Mustaqbalkiisa iyo haatanba. Marka hore waxaan isku raacsannahay dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo dalkoo dhan camimay oo aad u culus. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa abaarta inaga dulqaado. Innagu bini aadam baynu nahay, wax kastaynu qabanaa waxba tari maayo. Ilaahay bay gacantiisa weyn tahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ummadda dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay roob khayr qaba, madar khayr qaba ina siiyo, dalkii dadkana inoo barakeeyo. Taasi waa naga duco, waana ka midaysana. Laba qodob baanu isla soo qaaday. Mid wuxuu ahaa abaarta iyo doorashada. Mid waan isku raacsannahay doorashada, xukuumadda, xisbiyada, dadweynaha dhammaanteen inaynu u guntanno oo inaan maanta waxba kala hadhin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaco abaaraha oo dadkaa loo gargaaro waa ka midaysanna. Waxaan filayaa qof wal oo Somaliland oo damirleyna inuu taa nagala midaysan yahay. Taasi waa inoo ballan dhammaanteen, waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda. Warbixintayada xukuumadda intaanu ka warhaynay xisbiguna waxa weeye, xukuumaddu horena dadaal badan bay uga gashay, hadday ceelala qodan tahay, qaar la hagaajiyo, hadday tahay gurmad raashin, hadday tahay gurmad dhar dhaxaneed, dadaal badan baa la galay. Laakiin dee baahidaa mar walba ka weyn. Haddana intaanu ognahay xukuumadda waxa u qorshaysan inay xoogga ugu badan la saaro ceelo la qodo. Haddaba waxaa la qorsheynayay in booyado badan la iibiyo, waayo biyaha la dhaaminayo biyihii kuwii kareeya ka qaalisnaa, in booyo badan xukuumaddu weygan iibiso oo meelaha dadka fogfog loogu dhaamiyo, in la qoondeeyo miisaaniyad dadka xoolu ka baxeen ee lagu soo ururiyo meelaha biyaha, in raashinkii dhowrka bilood soo socdana inay xukuumaddu qoondayso miisaaniyaddeedana ugu jirtana waa iyana waa jirtaa. Intaasna waa iga war oo in xukuumaddan inteeda weliba xisbiyo xaafid iyo mucaarid dadba waa ku daba joogaynaa xukuumaddu inay hawshaa talooyinkaa ay qaaday weliba sii xoojiso. Doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmado abaaraha. Mucaaridku waa nagu dhaliileen, xaqna way uleeyihiin inay nagu sii dhaliilaan ka kacaay oo nagu waabiyaan, xaq bay uleeyihiin, waa laga qaadanaya. Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbi xaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii raayana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteed in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna. Mar walba inay ta koobaad noqoto mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa la isla heli doonaa, see la yeelaa, waa wax la iman doonaa, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka, inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno. Taana waa isku kalsoonahay, waananu ku niyadsannahay. Marka labadaa mowqif iyaguna mowqifyadooda sheegi, annagu waxaanu istaagnay waxalle wixii doorashada ku saabsan ra'yiga ha lagu ururiyo commissionka, go'aankan iyagaan ka sugan. Annaga xukuumadka waa dhaaf garownay. Aad iyo aad ba mahadsantihi, wassalaamu calaykum. Wax walba waxaanu ka hormarinaynaa abaarta gurmadkeeda. Horena waa loogu jiray, haddana waa lagu jiraya. Annaga waxaana loogu sheegaynin waxa aynu talageynaa howlaha qaranka waa la kala leeyahay. Annaga waxaan leenahay wax walba ha laga hormariyo abaarta, horena waa ugu jiray. Qola aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii hodheer Yuruba ka degin baa nagu canaansan looma gurmanay abaartii. Annagu dadka waa dhex joognay, dacalna dalacna waa wadnaa, annaga anigu walba ugu xogaarsan waan isku raacsanay inuu abaarta wax walba uga hormarino. Hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale leh waxaynu u baahannahay wixii ra'yiga lahaayeen dee in la mariyo komishanka, in komishanka laga guura maaha dee. Annagu intaasanu taagan, diyaarna waanu nahay, xukuumad iyo xisbiga marnambaro baanu ka nahay gurmadka abaarta.
Gudoomiye, waxaa la leeyahay xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaayo wasiiro badan oo ka mid ah muddo kordhin bay dalbanayaan, idinkuna laba mowqif baad kala duwateen. Waxaa kala soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Axmed Silaanyo dalbaday in xilka uu ka dego, uu Siilicu ku wareejiyo, adigana taasaa waxa leeyahay walaac kugu haysa. Maxaad ku leedahay?
Warkaas waa warka wariyaashu ku sheekaystaan mafaariishta. Madaxweyne kursigiisu joogayaa, waa madaxweyne la doortay, maxkamad baa xukuntay in la jaro maalintaa doorashada, isagu ma bedeli karo. Waa ninkii lagu eedeynayo wuu kororsaday ee qolada mucaaradkii waxaad uga durbaana ka tumeen ee maxkamadda lagu gooyey. Waxa loo wixii dantu qaran ku jirtaa un baa la yeelaya oo laga tiraya iyadoo loo marayo hay-adaha qaabilsan. Number one waxaa ka dadkeena soo badbaadina, saynu ugu gurmanaa, yaanina taa laga waaya.
Faysal Goornawi raacin oonan ka maqlay isagoo Yurub maraya. Dadkaan wada gurmano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.